Jenaraal Axmed Xasan Maalin iyo Jenaraal Maxamuud Maxamed Ceyro ayaa dhiirigelin iyo dardaaran u jeediyey ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere. Saraakiishu waxay ciidamada ku booriyeen inay sii xoojiyaan dagaalka ka dhanka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, iyagoo carabka ku adkeeyey muhiimaddu ay leedahay in laga ciribtiro kooxda Khawaariijta Al-Shabaab guud ahaan dalka Soomaaliyeed.
Salaadu wax walba waa ka reebtaa. Ilaa maalinta Xaradheeranimad ilaa maanta intii ka dhaxaysa, qof walba cibaadadiisa waa la qoraa, hadduu meel kala jiray, hadduu Xaradheere joogaba. Laakiin in misaa dhimatay adinkoo noola halkan jooga? Boqolaalaa dhinta, soo maa? Qof walba waktigii Ilaahay ugu talagalow dhimanaa. Waxaa la rabaa cibaadada Ilaahay in la qabsado, Ilaahay in laga boqo. War Ilaahay ka baqa. Shabaab xabad aa naga dhexaysa, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiro. Xabad Shabaab waa ognaa, xabad Shabaab waa ognaa, ama waana dilaaya ama waa dilaynaa. Laakiin Ilaahay inta laga boqo, xabad annaga dhexdeennaa qofkii walaalkaa ah garabka ku ahaa ha ku dhifan, walaalkaa ha dilin. Waxaa laga yaabaa inuu cadow kaa celi lahaa, inuu wax kuu tari lahaa, waana walaalkaa, waa ninkii lagu dilaayey, waa ninkii lagu dekanaynayey. Haddaad adigu disho, intee yaa garab ku ah? Yaa garab ku ah? Yaa walaal kuu noqonaya? Ilaahay inta laga boqo ha la joojiyo isdilka qaarkii. Xaradheer intaa nimid in mise qofaa lagu dilay. Waxaad yeeshaa nimayahow, cadowgeennu waa cadow Shabaab. Anna wixii cadow noo ahi waa cadowgaas inaan iska celinno, inaan dhulkeenni ka baxsanno, soo ma garan? Inaan Shabaab beeraheenni iyo guryaheenni ka baxsanno. Cadowgaadu waa Shabaab, ma ahan qof kale. Marka waxaa noo ballana in laysxaq dhowro, inaan ninkan qor aadan ku taagin, ama kan aadan ku taagin, ama kan aadan ku taagin. Horta sharciyan askari markuu qofka askariga waxaa loogu talagalay xabad amara ku ridaa. Qorigan waa lagu soo bixinaa, caawa difaacaad ku gelay, subaxdii waa lagaa xiraynaa, waa lagaa tirinaa rasaastii. Nimanka raggaahoo muxuu ahaayey Shabaabka dhuunta u galay, war nimayahow, nimanka ayagaa inaad dhuunta u geshiina rabnaa. Cid idin weydiinaysa male. Hadday idinla diraraan isku dayaan, dila, waa la dilaa.
Hal cadow aan leenahay. War ma cadow aan Al-Shabaab ahayn aan leenahay? Cadow aan Al-Shabaab ahayn miyaan leenahay? Ninkii nin walaalkiisa kas ku dila waa toogasho. Hal ogaado, waa noo dil. Yaa wax ka qaba? Yaa wixii aan wax ka qabin gacanta ha taagaan. Wixii aan wax ka qabin gacanta ha taagaan. Dejiya, waa mahadsantihiin. Maanta wixii ka bilaawda waxa weeye waxaa la rabaa isla xisaabtan dhaba inaan galno. Kan waxaan u nimid dadkeenna iyo dalkeenna inaan nimankaa nabaddiidkaa oo diinta ka beed sheegay inaan ka xuraysanno. Hadduu kula dhashay iyo haddii uu ku dhalay iyo haddaad awal saaxiib ahaydeen, haddaad aaminsan tahay sidii hore inuu kugu yahay, soon iyo salaad iyo sakihii sadaqa midna lagaa aqbali maayo. Nimankan saddex gooray soo baxeen. Mar asxaabtay lay jireen, marna sayidkiiyay ahaayeen oo ayagu ahaa sayid, marna waa haddeer. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xukunkoodaa la weydiiyey nimankaa khawaarijta haddii la qabto. Rasuul Allow, nimankaa khawaarijta xukunkooda ka warramaa lay. Aynamaa laqaytamuuhum faqtaluuhum, meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila. Sharci ha la geeye ma dhihin, ha lala dooda ma dhihin, waqti ha lagu bixiye ma dhihin, cabbaar ha loo kaadiye ma dhihin. Dhiigga muslimkuna sida maaragta loo xarimay waad ogtihiin gebigiin oo ma sahlana. Laakiin nimankan waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam kalaabu naar, eeyaha naarta waayow. Ey qof lagu masliyey muxuu baalka xurmo leeyahay? Hadduu awal aad wax isu ahaydeen, markuu qofku diinta ka baxo waxba isuma tiidiin. Waxaa kaloo la rabaa, niman yahow, wax aan sideennaa waa hub. Qorigan waxaa lagu leeyahay ilaali, iska ilaali, iskuna ilaali.
Saraakiisha ayaa ku ammaanay ciidamada deegaanka dadaalka joogtada ah ee kaga xoreynayaan kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.